Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad cusub oo taariikhi ah. Dirirta colaaduna ma aha oo keliya kan diyaaradaha militarigu ay fulinayaan, waa dagaal bedelaya mustaqbalka gobolka. Dalalka Khaliijku waxay luminayaan balaayiin dollar, marinbiyoodka Hormusna waa u xirmay. Shacabka Bariga Dhexena way ka soo horjeedaan dagaalka. Laakiin dagaalka kadib maxaa sugaya Carabta iyo Bariga Dhexe? Warbixintan waxaynu ku falanqaynaynaa sida Iiraan ay u bedelayso awoodda dhaqaalaha iyo isbahaysiga gobolka, dagaalkeeduna u saameyn u reebayo. Dirirta cusub ee ka qaraxday mandiqada Bariga Dhexe una dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan waxa ay noqotay mid bedelaysa qaabka istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Maraykana oo si cad u aqbala dagaal wadajira oo toosa oo Maraykanka iyo Israa'iil si militari ah ay wada galaan. Taariikh ahaan, Washington waxay si taxadar leh uga fogaan jirtay heerkan iskaashiga militariya si aysan u dhaawicin xiriirka ay la leedahay dunida Carabta. Taasi waxay ka dhigaysaa dagaalkan mid taariikhi ah. Amos Yadlin, oo horey u soo noqday madaxa sirdoonka militariga Israel, ayaa si cad u sheegay: "Waa markii ugu horreysay ee Israel ay dagaal la gasho quwad weyn oo Maraykan ah." Hadalkan waxa uu muujinayaa in xiriirka militari ee labada dhinac uu gaaray heer aan horey loo arag. Laakiin su-aasha ugu weyn ee ka dhalatay dagaalkan ma ahan oo keliya cidda ku guulaysan doonta dirirta, waase cidda bixinaysa qiimaha siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee colaadan luminaysa. Xaqiiqada sii muuqata waxay tahay in dalal badan oo Carbeed iyo shacabka mandiqada Bariga Dhexe ay noqdeen kuwa ugu horreeya ee la kulmaya saamaynta. Carabtu waxay noqdeen dhibanaha dagaalka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mid ka mid a saamaynta ugu muuqata ee dagaalkan uu ka tegi doonaa waa burburka dhaqaale ee ku dhacay dalalka Khaliijka. Sida xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan, dalalka Khaliijka ayaa lumiyey in ka badan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana dakhliga tamarta tan iyo markii uu dagaal ku bilowday. Sababta ugu weyna waa carqaladda ku timid marinbiyoodka Hormuz, oo ah marinka ugu muhiimsan ee tamarta dunida. Qiyaastii 20% saliidda dunida ayaa halkaas ka gudubtaa. Marka khatar military halkan ay ka jirtana, maraakiibta saliidda qaadaa waxay noqdeen kuwo hakad gala oo dibdhac uu ku yimaado. Taasina waxay keentay in malaayiin fuusta oo shidaala ay ku xanimaan badda, suuqyada tamartuna ay noqdaan kuwo aan deganin oo ruxmaya. Inkastoo qiimaha saliiddu mararka qaarkood kor u kaco, haddana carqaladda maraakiibta iyo khataraha amni waxay si toosa u dhaawacayaan dagaalka dhaqaalaha ee Khaliijka, waxayna muujinaysaa in Carabtu hadda ay qaadanayaan go'aano ay kaga fiirsanayaan sida ay wadaay ula sii ahaan karaan Maraykanka oo hadda si cad ugu durbaantumaya gar iyo gardarraba inuu shafka u garaaco Benjamin Netanyahu. Xaaladdan waxay ku khasabtay qaar ka mid a dalalka reer Yurub iyo Aasiya inay bilaabaan wadahadallo ay la yeeshaan Iiraan si maraakiibtooda loogu ogolaado inay si nabada uga gudbaan gacanka muhiimkaa. Shacabka Bariga Dhexe way ka hor yimaadeen dagaalka. Inta badan dowladaha Carabtu waxay si rasmi uga fogaadeen inay si cad uga hor yimaadaan Washington, balse dareenka dadka rayidka ayaa si cad uga soo horjeeda dagaalkan iyo Maraykanka. Tani waxay muujisay banaanbaxyo ka dhacay dalal badan oo Muslima, socodkii banaanbaxyada maalinta Qudus ee Tehraan iyo falcelinta warbaahinta oo lagu daray baraha bulshada ee gobolka. Dareenka guud ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa ah in dagaalkan uu yahay mid Maraykan iyo Israa'iil ay wadajir u wadaan, uuna xoojinayo xiisadda gobolka. Taasi waxay abuurtay isweydiina sida Maraykanka loogu arki karo saaxiib siyaasadeed oo muhiim ah. Xaaladan waxay ku muuqanaysaa waddamada Carabtu inay si buuxda u taageeraan unana soo banbaxaan mowqifka Washington, maadaama cadaadiska gudaha ee shacabka uu sii kordhayo, loona arko in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Muslimiin iyo dhinaca kale, sida uu ku dooday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mid iyagu ay doonayaan Masiixu Dajaal inay kaga shaqeeyaan sidii uu soo degi lahaa. Taas oo macnahaan ka dhiganaysa dagaalkan in la diimeynayo oo si weyn xagashaas ay ugu wadaan dhinaca Israa'iil. Istaraatiijiyadda cusub ee Washington waa halisa burburka tii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Taariikh ahaan, Maraykanku waxa uu ka taxadari jiray in Israa'iil ay si toosa ugu lug yeelato dagaalada waaweyn ee uu qaybta ka noqonayo ee gobolka. 1991kii Washington waxa ay ku qancisay Israa'iil inaysan ka jawaabin gantaaladii ka imaaday dhinacii Saddam Xuseen ee ku dhacay gudaha dhulka ay maamusho. 2002diina Donald Rumsfeld waxa uu ka digay in ra'iisul Israa'iil ay ku lug yeelato duulaankii Ciraaq, taas oo u arkayay inay ahayd Mid aan sax ahayn. Sababta ugu weyn waxay ahayd ee Maraykanku intan u sameynayeen inay u baahnaayeen taageerada dalalka Carabtu iyo inaysan ka hor imaan. Laakiin hadda arrintu way isbeddeshay. Dagaalka cusub wuxuu muujinayaa in Washington ay qaadatay istiraatiijiyad cusub oo ku dhisan iskaashi militari oo buuxa oo ay la leedahay dhinaca Talaabiib ayna difaacayso. Donald Trump ayaa saacado ka hor sheegay in haddii Iiraan aan weerar lagu qaadeen, ay dhalin lahayd in la isweydiiyo Israel halka ay dunida kaga taalay oo Tehraan ay qaadi lahayd tallaabo militari oo degdeg ah. Laakiin waa war uun Trump uu yidhi, caddayn looma hayo. Diyaaradaha dagaalka ee labada dhinac ayaa wada fulinaya howlgallo isku dubaridan, iyagoo adeegsanaya xogta sirdoon ee labada dhinac. Guul militari mise guuldarro siyaasadeed? Inkasta oo kumanaan bartilmaameed la duqeeyey, haddana natiijooyinka dagaalku waxay u muuqdaan kuwo isku dhafan. Tusaale ahaan, duqeynta Maraykanka ayaa si khalad ay sheegeen in dugsi hoose dhexe oo Iiraan ku yaala loo beegsaday. 175 carruur ayaa la dilay sabab la xiriirta xog sirdoon oo duugowday oo la isticmaalay. Weerarkii Israa'iil ee lagu dilay Ayatollah Cali Khamenei ma uusan ridin nidaamka Iiraan oo meesha kama saarin. Taa beddelkeeda, hoggaanka dalka waxaa loo magacaabay Mujtaba Khamenei oo ah wiilkii hogaamiyihii hore. Tani waxayna siinaysaa xaqiiqo istaraatiiji oo ah dilista hogaamiye keliya ma burburin karto nidaam siyaasadeed, si la mid a kacaanka Iiraan oo kale. Kana duwanaanta Washington iyo Tel Aviv. Waxaa sidoo kale muuqda in kale aragti duwanaanta istaraatijiya oo u dhaxaysa Washington iyo Tel Aviv. Israa'iil waxay rabtaa in nidaamka la bedelo, kacdoon gudaha ah ama burbur baaxad weyn oo militariga Iiraan loo geystaa. Laakiin Washington waxay diiradda saaraysaa xasilinta suuqyada shidaalka, ka hortegidda kororka qiimaha tamarta. Sababtana waxay tahay in qiimaha saliiddu uu si toosa u saameynayo dhaqaalaha Maraykanka iyo siyaasadda gudaha. Trumpna uu dareemaya in halkan ay u tahay aag uu ku fashilmi karo guuldarrada mustaqbalka ee Maraykanka.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Inkastoo Washington ay maanta leedahay awood militari oo ballaaran, haddana taariikhda Bariga Dhexe waxa ay muujinaysaa hal xaqiiqo: guul militari mar walba ma keenayso guul siyaasadeed oo kama dambaysa. Tusaalayaasha hore loo soo arkay waxaa ka mid ah Ciraaq 2003-dii. Maraykanku waa ay rideen nidaamkii Saddam Xuseen, guulse kama dhaxlin. Afghanistan, 21 sano oo Daalimaan lala dagaalamaya, ugu dambayn 2021-kii ayaa looga cararay, balaayiin dollar qalab laga bixiyey iyo weliba dalkii Afghanistan oo ay u hartay. Dagaaladii ka dhanka ahaa argixisada oo dhan waxay noqdeen kuwo fashilmay, Maraykankuna ma helin limintii dagaal ee uu ka sugayey. Taasi waxayna siinaysaa ama muujinaysaa in quwadda militari aysan mar walba keeni karin xasilooni siyaasadeed oo abadiya. Haddii dagaalka Iiraan uu sii dheeraado, Washington waxa ay wajahaysaa cadaadis gudaha ah oo dhammaystiran, kharash dhaqaale oo sii kordha iyo hoos u dhac ku yimaada taageerada dhinaca shacabka. Waxaa kale oo raaci doonta in waddamada Carabta oo dhan dadku ay si weyn uga hor yimaadeen. Carabtu Shiinaha ayay u jeensanaysaa. Saamaynta kale ee dagaalkan uu ka tegaya waxay tahay isbeddelka xulafada dunida Carabta. Dalal badan oo Carbeed ayaa hore u bilaabay iskaashi dhaqaale oo ay la yeeshaan Shiinaha. Heshiisya militari, tamar iyo ganacsi oo ay ku jirtaan isticmaalka lacagaha ka baxsan dollarka ayaa ahayd waxa ugu weyn ee tobanaankii sane ee lasoo dhaafay Carabta oo dhan ay maanka ku haysay. Taasi waxay siinaysaa sawir ah in gebi ahaanba Maraykanku ay luminayaan dalalka Carabta. Israa'iil inuusan Maraykanku ka kaftamayn oo uu si toosa u garab istaagay waxa ay dhalinaysaa su'aalo waaweyn oo madaxda Carabta dib ugu laabanaya. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya Iiraan inay ka fiirsanayso inay ogolaato maraakiibta shidaal ee mara Hormuz haddii ganacsiga lacagaha la isku dhaafsanaya uu noqonayo lacagta yeenka ee Shiinaha. Arrintani haddii ay hirgasho, waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo dhaawacaysa nidaamka dollarka ee Maraykanku uu muddada dheer ku tiirsanaa, dunidana ku saydareynayay. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan waxa uu noqday mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee beddelaya qaab dhismeedka siyaasadda Bariga Dhexe. La howlgalka Trump ee Netanyahuna waxa uu meesha ka saarayaa xulafadii uu balaayiinka ama trillion dollars ka helaya ee Carabta, oo hadda shaki gelinaya sida dirir dhex marta Talaabiib iyo waddamada Carbeed Maraykanku dhexdhexaad uga noqon karo. Inkasta oo Washington iyo Talaabiib ay maanta muujinayaan awood military oo weyn, haddana dalalka Carabta ayaa bixinaya qiimaha dhaqaalaha. Shacabka Bariga Dhexena si weyn waa uga soo horjeedaa dagaalka. Maraykankuna waxay qaadanayaan wax u muuqda dhammaadka mandiqadan sidii ay ku joogi lahaayeen. Suuqyada tamartu waxay noqdeen kuwo aan deganayn.
Halka Shiinuhu uu si tartiiba u kordhinayo saameyntiisa gobolka. Su-aasha ugu weyn ee taaganna maanta ma aha oo keliya cidda ku guulaysan doonta dagaalka, balse waa sidee ayuu dagaalkan u bedeli doonaa nidaamka awoodda ee Bariga Dhexe sannadaha soo socda. Carabtu way feejigan yihiin, cabsi ballaaran ayayna qabaan, waxayna sheegayaan Maraykanku inuu yahay saaxiib aan lagu kalsoonaan karin. Tanina waxay bannaanka u soo saaraysaa in Iiraan ay muddo dheer sheegaysay in ay tahay xulafada Sacuudiga ama waddamada Carabta ee Maraykanku kuwo aan daacadnimo dhinacooda ka shaqaynayn. Nidaamka difaaca hawada sida uu u shaqaynaya marka lagu daro taaganta, tani waxa ayna siinaysaa waddamada Carbeed inay yihiin kuwa ugu ballaaran ee hadda dhibaatada wakhtigan la kulmaya.